Aad bay salaamay asxaabta qaaliga ah ee kula socon TikTok. Inta badan si joogtaa uma isticmaalo aaladani TikTokta, anigoonan sababeyn karin sababta aan u joogtin waayey, balse waxaa jira xataa kuma badni daawashadeeda oo intaan TikTok soo galo aada uma daawado, balse waxaan arkaa muuqaalo TikTokta laga soo qaatay oo Facebookyada la keeno oo waqtiyada qaar ay indhahay u qabtaan. Amarka Ilaahay, waxaad moodaa marba marka ka dambeysayna xaaladda dhalinyarada Soomaalida isticmaasha TikTokta ay kasii darayso. Waaba tiyo loo lacageeyey, iyadoo bila lacag aanu joogi lahayn xiinkeygiisa waxankeeda. Si kastaba waxaad ilaahay Allah idinku asturo. Social media waa iska hawla badan yahay, waxna waa xalaya oo meel iska yaalaya, balse
Anigu caddaymo waan haystaa. Haddaad istiraahdeen Xiis cidlay ku dhacday, kumaan dhicin. Markhaati iyo maragna Ilaahay baa isiiyey. Ilaahay baa markhaati iyo marag isiiyey, laakiin ugumaydaan talagelin. Laakiin caddayntii iyo wax kasta waan haystaa. Berri toolena anigu TikToktaydii ayaynu iska wareysan doona oon caddayn kasta iyo wax kasta aan keenayaa. Waa qodob, walaalayaal, idiin hanjabi maayo, idiin dhaaran maayo, naagayin maadeeradaya baa tihiin. Dhib anigu odhan maayo, xataa cid odhan maayo waxaa ku sameeya, laakiin xaqaad iga gasheen iyo dulmigaad iga gasheen badweyn baad maraysaan. Halkaasoo Rabadaan ma aha imisaa idaa.
Kuwa Hargeysa ku dhex nool ayaan walaahi ka jirna. Eeg waryaa, Xiis Xarago socaawa may ooyin. Haddaba waxaan leeyahay, anigu dumarka la hadli maayo, raggan la hadlayaa. Raggii wajirka ka dambeeyey ee Xiis Xarago waxa weeye kaga oysiiyey ama cida doonaan ha u diraane, Hargeysa dhex fadhiyaan, waana isgaranayaan. Waxaan leeyahay, wallaahi Rabadaan baad maqashee, Rabadaan laftigeeda la cibaadaysanaya. Wallaahi soo inantayda caawa TikTok ama media soo kama iyadoo qalliin ku jirta soo caawa kama dhex ooyin, soo may barooran. Ilaahaya si kale baa naga dhigo annaga haddaan aqraydiga xidhmana kuyina Hargeysa jooga. Wallaahi Hargeysa wax ka dhacaya dagaalaan hore uga dhicin baa ka dhacaya. Soo inantan Xiis Xarag ma ooyin, ila daba fidoga ooyeyso waa taas.
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday?
Lacag may haysan, ma og tahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay
Haddaba waxaan leeyahay, waar gabadhan waa gabadh rag iyo rabbi bay leedahay. Xiis Xaragina u ooyi mayno, annagaa u joognaa oo waxa weeyaan ilaa shanana hablaayaga. Adeer, waxaan leeyahay, wallaahi wallaahi waa Rabadaane, Ilaahay baan u af xidhanne maaye, waa loo aaraya. Haddaba war waxaan leenahay, war wixii dumar ana dumar baa u jooga, wixii ragana annagaa u joognaa. Adeer, waxaan leenahay tiimkii ka dambeeyey Xiis Xarago ee wajalka ka dambeeyey ee filimkan ka dambeeyey, kuwa Somaliland jiraan walahi ka jarana, kuwa Hargeysa ku dhex nool ayaan walahi ka jarana oo bilaahi tolaa ka jarana, aan qoortaa ka wada gurayna taan cadaab ku gelayno. Xiis Xaragina waxaan leeyahay, soo ilaa dabta laguma seen, annagaa kuwa argudayna, annagaa kuwa argudi weyne. Haddaan kuwa argudi weyno, Ilaahay sidaa naga dhaan kuri. Adeer, waxaan leeyahay, malaa rag iyo rabbi basmeedan arage, walaahi oo bilaahi oo tolaahin cirkiyo dhulka gariiri loodhan waxweye dayaxii baa madoobaaday.
Ka gabadha garabka ka dayow, gabaygaygi waa kane ka guro. Raggu gabayga iyo guluf colaadeedba gayaan buu u yahay, waana loo garaabaaye. Goloweyne waxa keenay gabadhani ma garan, gaashaanka moodaa ka daran galab colaadeede. Gabagabo inay tahay dunidu oo gabolku soo gaabtay, garaadkii fayow iyo waxgarad waa garwaaqsaday.
Haddaa ninka saa ayaan bay taallaa walaal, ayaan baana lagu socon, ayaan bay taallaa walaal, ayaan baana lagu soconayaa. Haddaba ayaanay walaal, I'm sorry, reerkaagiibaa maanta abuses inaad oynaysan usoo sheeg. Waa qarsoomaysa, waa ha qarsoomin walaal, ha qarsanintan. Way ku wixii ku qarsadaan way ku qarsadaan. Inaad shaqaalo tahay walaal, in lagu abuse gareeyay, inaad oynaysan, inaad naagtii ay kaa aarsatay, adigaa cajilada lagu keenay inay gabadhaada ninkaaga inuu qashin uu yahay, aadan ku filnayn. Naagta Dhulbahantow, haddaa ninka saa u jeceshihiin, gabar fiican oo waxaan ku dhahay oo aliisto qancisa dee siiya ninka. Waa adinka ninkaa dumaashiga ku faanaye. Horta ninka aad ku faanaysin, waryaa, anigu waxaan ku faanaa ninka gabadheeda sharaf siiya, ninka gabadheeda ciseeya, ninka gabadheeda waxtara. Kuma faani kurtun yar oo midgaan ah oo garac ah oo khaniis ah oo qashin ah oo doqon ah oo adiga xitaa qabiiliyin kuu caynaya oo heesihii uu kuu qaadaya.
Waa tahay daawade, soo dhowow. Habeenii maalinka ay ku tahayba aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaxiibayaal, waxaynu isleegi doonaa brograamkii Xiis Xarago halka isla marayo. Ninkii Nimcaan Hilaac ayaa maanta soo jawaabay. Waxa uu leeyahay, anuu aaladan si joogtaa uma isticmaalo, laakiin waxaan arkayaa muuqaalo badan oo aniga layga soo sameynayo, wixiina AI ayuu ku tilmaamayaa. Saaxiibayaal, wuxuu ka dayriyey xaaladda dhalinyarada ku sugan social mediaha waqtigan hadda la joogo. Kiiskii Xiis Xarago meel adag ayuu marayaa. Bal saaxiibayaal, waxaynu isla eegi doonaa dadka social mediahu halka ay marinayaan kiiskii Xiis Xarago iyo waxa kasoo cusboonaaday. Bal la daawo, waxaa soo hadashay gabadh Liibiya joogta oo markhaatiga ku furaysa Xiis Xarago.
Ma fahantay? Gabadhii hay soo qaraacdo, alle Xiis abaalkeega ma ilaawayo, Allah waxay iga bixinaysaa $5,000, alla abaalkeega ma ilaawayo. Waayahay baan ku uri, walaal, dadku way xumaadaan, Liibiyana way weji badan tahaye, ya gabadhaas wejiga ha u bedelin, ilmo yar bay wadataaye. Ma dhici kartaa? Wallaahi halkaas way iga dhegaysan doontaa. Ma dhici kartaa baan ku uri gabadha inaad wejiga u bedilato? Markaasay ku tiri, may, anigu Xiis waa boqorad, weligay wejiga uma bedilanayo. Ma gabadha abaalka intaa laygay gashay way noloshayda seenu ilaawi nafa nasi wanaag. Ilaahay waa nabad keena Liibiya.
Waan garta.
Sidii ayada lacagta kasoo bixiso, sidii baa layskula yimaada Liibiya.
Waan garta.
Haddaba Liibiyaha layskula imaado ee waqti walba anagu qofka xaalad ogbana, waqti walba kool baan kula wada hadlayay saddexdoodaba, saddexda habloodoo la joogaba.
Waan garta.
Roodaa oo nin ka soo baxsatay, Roodaa oo wiil Liibiyaana ka soo baxsatay baa imatay caasimadda.
Waan garta. Oo magafaa?
Haa.
Waan garta.
Baa caasimadda soo gashay. Roodaa caasimadda markay soo gashay, ninkii Liibiyaankii bay 3000 kaga soo baxsatay, 6000 bay kaga soo baxsatay malaha. 6000 kabacdi markay kaga soo baxsatay, Roodo meel baa lagu xidhay. Xiis bay soo wacday. Xiis baa waxay igu dhahday, Roodaa halkaa ku xidhanoo Liibiya timaaday miyaa? Ma wiilkii bay ka soo baxsatay ay soo kaxeeyey? Haa, wiilkii soo kaxeeyey bay kasoo baxsatay. Okay, markaas waxay igu tiri, waayahay, waan soo xiraysanayaa. Waa tan ila soo hadlaysayo, kaalay caawidaasay haysaa.
Waan garta.
Waa hadda Hargeysa isla joogan, ma fahmaysaa? Haye, waayahay. Xiis baan si gooniya ula hadlay. Yacni waxaan ku idhi, de Libiya way iska wejiya badantahay walaal, adiguba waad garanaysaa. Maanta intaa ku dhacday, maanta Xiis kumay dhacdeen.
Waan garta.
Ma fahmaysaa? Kabacdi waxaan ku idhi, miyaad iska daysid gabadhaas? Sababtoo ah waxaan ogaa guriga markaan wada joognay warar badanay gabadhaas sheeg sheegi jirtay, iyo iyadiyo abaal u gashay oon arkayno, oy nasteexa u gashay, oo hooyadeedu ay ka cararayso, oo meel hooyadeed ay ku xidhantay hooyadeed u badbaadinayso, oo aya nuuc wax badan guriga dhexdiisa markii la joogo u gelaysay, ay dabadeeda ka xamanaysay. Markaasaan ku noo, gabadhaas saasay aheeda, maad iska daysid niyow? Liibiyana waa meel xune.
Waan garta.
Markaase waxay dhahday, may walaal, waan ka naxayaaye, waxaan sameeyey ma jirto. Saasay ii soo qaraacaysaa, halkay tegi? Ma fahantay? Gurigii baa la wada yimiday, gurigii baa la isla deganaa, gurigii baa la wada joogay. Ha la wadaa jooga ee intaa ay gabadhaas sheekada kuusoo wada gabagabisay, anigu waan ogaa. Kuusoo dhammaysayadoo anigu dib uguma noqon karo, ma fahmaysaa? Haddaba waqti walba anigu habeen walba oon la hadlo, gabdho macaan, gabdho macaan, gabdho macaan bay gabadha iskaga dhigayeen.
Waan garta.
Gabadh guriga joogtay bay xataa ay ku direen. Maxay damceen labadii hablood markay gabadhii u heshiiyeen ee israadeen naagtan maxaan ku sheegtaayey, maadaama iyadana hadda lacagna ay ka khasaartay oo Xiis 7000 ka khasaartay, iyadaa kaaga warrami doonto, 7000 ka khasaartay. Maadaama Xiis weji ay leedahay, ay tiri dee doontii aniga ayni raacaya, kabacdi anaguna adaan kugu daba gabanayna, ayaan raacaynaa, Xiis baan anagu ku daba gabana waan raacaynaa, maadaama dee wejiga ay leedahay, Liibiyana wejiga laysku kaxeeyo. Sidii maalinkii doontii nasiib doontii waa laga soo celiyey, lacagtii waa kasoo khasaartay. Waa soo noqdeen, caasimadii bay kusoo noqdeen. Gabar Nimca la idhaahdaabay isku dirtay. Gabadhii Nimca la idhahda waxaa la doonaya in Nimco laga dhex eriyo, ma fahmaysaa?
Waan garta.
Si Xiis iyo Nimco layskugu diro. Nimco kanbay kulahayd, Nimco kanbay kulahayd, Nimco kanbay kulahayd, Nimco kanbay kulahayd, Nimca ka baxday. Nimco markay ka tagtay, Nimci ka baxday, maxaan ku sheegtaayey, show gabdhahani iyo ka maskaxdooda waxa ka dhaadhicsan labadooda keliya inay ku hadhaan, maadaama saddex gabdhood ay yihiin, oy dee gabadhii Xiis iyo labadii gabdhood ay yihiin, gabadhan saddexaad fajidii way ku fahmaysaa. Kolley adiguba waa taqaantaa naago.
Waan garta.
Maadaamay fajidii ku fahmaysay, sabab ay gurigii uga eriso bay keentay. Xiisoo aanan ogeyn bay ku tiri, Xiisniyo gurigayga yaanay soo gelin bay ku tiri. Gabadhii kalena Xiis kumay qabsano, Caasimadii bay iska dhex tagto, halkiiba halkaaba ka baxday. Xiis waxba ma ogaa sheekada gabadhii kale anigana iisoo sheegaysaa, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waxa weeyaan gabadhaasi horti.
Shaashadda inoo garaaca dee, shaashadda inoo garaaca. Warna inaad dhuuxdaan barta. Xiisna waa noo saarantahay, iyadana waa hadlaysaa. Wixii su-aalo aan qabo oo labada maqaantiya ay u keensatay ay ka soo baxa, iyadaan weydiin doonaa, iyaduna way hadli doontaa.
Ayada waa hadlaysaa.
Waa tad Sidiiq baa ugu qoran, maadaama telefoonkeeda la jijibiyey, akoonkeeda ma soo geli karto. So idinka shaashadda inoo garaaca. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano labadan fiidiyow ee lasoo qarxiyey ee gabdhahaasi keeneen, halkuu ka yimid, waxa uu yahay, sababta, cidda ka dambeysay inaan wareysanaan rabnaa. Xiis waa fadhidaa, kuwani waa makhaantiyo, si fiican baan u dhegaysanayna. Idinka shaashadaa dabka inoo saara. Warna waa dhuuxaysiin, shaashadna ma garaacaysiin. Maxay taha? Dhegta iyo gacanta isku wada, because wuu igaga dhegdhegaya hadalka gabdhaha, inaan si fiican u fahmaan rabaa. Ku soco Nimcoy, sorry.
Okay, haye, sheekadu waxay maraysay wadiga jiidhisayna.
Ah, sorry, sorry.
Okay.
Xiis waa miskiin bay maraysay, oo iska
Anigu horta Xiis waan ogahay. Anigu Xiis si wanaagsan baan u aqaanaa. Wallaahi waa gabadh aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo aanan waxa ku soo socda xataa aanan waxba ka fahmayn. Yacni mar dambay fahantaa. Waxaad moodaa inay daalacan dhalatay baad moodaa. Naaguhuna tabta ay u khiyaamayeen iyo sida ay ku wadeen. Anigu gabadhaas horta inay khaayimad ahayd waan ogaa, in badan baan kala digay Xiis, laakiin way qalbi jileecdo, qalbi jileec bay kusoo dhaweysatay. Ma fahmaysaa?
Waan garta.
Ha ku soo dhaweysatay ee anigu Xiis intaan ka sheegaya walaal waxa weeyaan inay qof wanaagsan xiistay, cid walbaa soo dhaweysatoon gurigayga ku noolaynon, meel walbaa oo Hargeysa ay ka deganeed aan gurigayga ugu dhex noolayn. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan gabadhay maanta abaalka intaa leeg ay u gashayna, haddii ay maanta shirqool inta u dhigeen gabadhii kale ay ka baxsa ay yidhaahdeen, oo gabadhii kale ay kaga baxsadeen oo is yidhaahdeen labadiinii mishima oo maxaan ku sheegtay ka faa'iidaysta gabadhii oo fiidiyooyo ugu booteeya, waxaas ayaan darra weeye. Qof maanta ceeshi la cunay oo wanaagga intaa leegay galay, wallaahi kaa maanta ila dhashay baanan $1000 iga bixinayn. Maanta ka maanta ila dhashay baanan $1000 iga bixinayn, iska daa ku shisheeye oo iga fogne. Anigu waxyaabaha kula yaabay baa ka mid ahaa, ma fahantay?
Marka gabdhahan
Haye,
Nimco, marka adigu markhaati waxa ku soco.
Anigu markhaati waxaan ka ahaa gabdhahaas inay la joogeen, xaalad walbaana anigu aan ka warhayay.
Okay, miyay la socdeen ilaa Liibiya, ilaa meeshay Hargeysa?
Ilaa iyo Liibi waxaan la socon Hoodo, laakiin gabadha kale in ay anigu waxaan ogaa ay 24 hours Xiis ay dhihi jirtay: "Xiis waa qof wanaagsan, Xiis waa sidan, Xiis waa kan." Ma abaalka ii gashay walaal ilaawi maayo, abaalkii ii gashay ilaawi maayo.
Xiisay gabadha kale magaceed?
Gabadhii abaalkii ii gashay ilaawi maayo igu lahayd baa waxa la yaab igu noqotay in ay maanta gurigayga ku dhex dilaan intay gabadhiina eriyaan.
Xiis ma joogtaa? Xiis ma joogtaa? Gabadha kale magaceed?
Fahmaysaa?
Gabadha ilaa Hargeysa kaa soo raacday, Hoodo.
Hoodo.
Xamda, Xamda, Xamda.
Xamda, Xamda yada may Xamda, Xamdi weeye, ma fahantay?
Haya.
Anigu haddaba xalay Xiis oo dilan baa i soo wacday.
Hoodo weeyaan Laakiin Nimco waxay tiraahdaa Rooda bay tiraahdaa, guys. Ma karto.
Roodo miyaa? Gabadha ilaa Hargeysa kaa soo raacday ilaa Liibiya kula joogta.
Roodo dhahaa, ma karo, ma karo.
Waa Hoodo, laakiin ma karto Nimcan.
Waqti walba anigu kol baan kula hadlay.
Ah, Hoodo iyo Roodo waa isku mid ah, haye.
Ma fahantay? Kabacdi xalay waxa isoo wacday Xiisoo ooyeysa oo meel kastaa dhiig ka da'ayo, naagihii baa i dilay. Wallaahi qaadan waa bay igu noqotay, qaadan waa. Yacni waxaad ka anfariirtaa ma jira ama gabdhahay wanaaggii intaa leegu gashay ma maaquul ma aha. Markay koolkii Xiisiga dhigtay, naagihii baan wacay. Rooday baan ku idhi, gun baatay baan ku idhi, gunnimaad qaadatay, gabadha maxaad iskugu tagteen? Adigu war ma hayside, war bay iga sheegtay. Gabadha fiidiyoyada aad ugu rakaataynaysa baan ku idhi, lacagta halkay ka keenaysay aad lacagta kaga qaadanaysa? Lacag baan kaga qaatay aad leeday. Sabaan ku idhi, Rooday, gabadha maad isku xigsanayseen? Maxaa kuu geeyey gabadha? Waxay iiga bilowday, niyow maad maxaa warkayga aniga maad iga dhegaysatid? Warkaygii baan gabadhii ka dhegaystay.
Fiidiyoyada marka qofka hadda soo qarxinayaa waa Roodo, waa Waa Roodo.
War bay iga sheegtay. Waa Roodo. Aniga xalay afkayga Roodi waxay igaga tiri markaan canaantay, ileen gar baan u leeyahay labada gabdhoodba asxaab baan la ahaaye, waan canaananayay Roodo. Gabadha way aad iskugu tagteen baan ku uri, way aad gabadha sa aad ugu gasheen baan ku uri, cadow baa tihiin, gabadh inaadeertiina ahayd baan ku uri, saad inanta abaalka intaa leg xataa inii gashay saad saa ugu samayseen.
Waan garta. Stitch, biyo cab.
Wallaahi bilaahi waa wax laga ciishoodo, wallaahi waa wax laga ciishoodo gabdhahaasi, wallaahi bilaahi waa wax laga ciishoodo. Markaasi waxay iigu jawaabtay, naano midna kuu sheegaa, 1000 video baan ka hayaa, haddan kasoo qarxinayaa, hadda laba ereyga gaadhsii. Anigu khaatilad baan ahay.
Adeer, ima taqaantid aniga, shalay baad i baratay. Anigu khaatirad baan ahay. Halka ereyaad iga gaadhsiinaysaa waxa weeyaan video baad ka hadlaysay nolosheeda inay caarcaarto. Waa naag biciid oo hadda soo gashay. Aniga nolosheeda maxay ka taqaanaa? Aniga nolosheeda waxba kama taqaano. Waa naag biciid oo hadda soo gashay. Hadda laba erey oo keliya iga gaadhsii. Haddaad afaarahayga ka bixi weydo ood hal erey iga soo sheegto, video baad ka hadlaysaa, noloshaada dhan waad ka caarcaari. Walaahi maan caayin, anigu koolkan ku jaray.
Waan garta.
Ma fahantay? Anu Rooda halka eraya faraya waxa weeyaan, weligaa walaalkaa oo ku wanaajiyey halkaad wanaag ugu bedeli lahayd lama xumeeyo.